Dhib male, laakiin waxaad ogsoonataa inuu timeku aad u muhiim yahay.
Waayo adeer Kamaal. Mudane Axmed, maanta maxaa isku ka yeedhay?
Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar u baxayo.
Oo aabba, halkeed u baxaysaa?
Aabba, waxaan u baxayaa Dubay, waxaan u baxayaa howlo ganacsi.
Waan kuu garta mudane, ilaa intee leebka kugu qaadansa inaad ka soo noqoto?
Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeedii.
Waa caadi mudane, dhib male.
Markaa waxaan doonayaa intaan idinka maqanahay inaad si fiican u wada shaqaysaan.
Anaad igu ogta mudane, si fiican ma wada shaqayn doona wiilkaada.
Waa si wanaagsan Xamse. Aabba, adu arrinkaas eed u aragtaa?
Aabba, si wanaagsan baan u arkaa, waana wada shaqaynaa aniyo adeerkii Xamse.
Waayo aabba, wada shaqayn fiican baad rajeynaya adiyo adeerka Xamse.
Haya aabba, adna safar khayr qabaan kuu rajeynaya.
Haye aabbo. Xamse, maanta waxaan soo ka yeedhay intaan idiin sheego. Iminkana fasax baa tiina, ordo xafiisyadii ku laabta.
Waayo mudane, amarkaada jira.
Alla kamac bay soo qaraacay. Hee qalbi, ma taaganta? Maan kaa furaa?
Ma taagna xubbi, misaasoo dhan baad igu haystay.
Haadee.
Waan ku gartay macanta, haddaba albaabka waxaa kuu taagan intii jaaradaheeda ka fur.
Walle miyay taagan tahayba?
Haa qaali.
Haye waaye qalbi.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisa niyad jabkiisa, naftaadana waad
Waa xijaariyadda labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Xaggan fadhiiso. Soo dhowo walaalo, magacaa?
Magacayga walaalo waadne.
Soo dhowo walaal, guriga kaad arkayso waan anigii odagaygo keliyaad. Salaada subax kadib odagaygu shaqo taga, waxaan doonayna quruxdiisu diyaar u ahaato.
Haye walaal, diyaar weeye.
Talo waa kaan ku arkay. Walaal, hore ma isku aragnay? Wejigaagu iguma cusbee.